Marka abaay, haddii kii shalay uu qasaalad kula ahaa, maantana makiinada cajiinka ee dariskiina maa la shida dheh, mise gaari isjid ah oo Ugandhayska uu leeyahay maa intuu meel bacaada galay maa laga bixin wayaa? Waxay kadib mowdhahoyaa dheh, see ku iri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa gabar abaaye ah oo cabsi fara badan ay ku jirto, qof ay guurka leedahay, arrimo ay la yaab ku noqday, macnaha ay cabsi iyo tawatur ay dareentay, ay rabtaa inaad tala ka siino. Soo intaa u gudagelin, waxaan idin sheegayaa muuqaalka aliseya duuba. Haddii codkayga wah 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 oo idinku noqdo uu aa isdhaadin meeshaa nin baa kasoo hadlooyo, ku raali noqda. Habeen dhoweedna gabaraha comment waxay iigu soo qortay aad iiga qosliyey. Waxay tiri: "Waxaan qaadayey hayna kala fogeynine, hayna kala fogeynine, farxadiigu noolow." Gabadhii sheekadeedii Ikraan aheyd aan soo gebagabeynaya intaas kusoo dare. Waxay tiri: "Sikaale, khasaalada maa la shiday gurigiina? Khasaalada maa laga shiday? Aan isdhahaye codkaaga miyaa?" Ma kaftanay ka tahay? Ma edabdaray ka tahay? Ma anigay waxay rabtaa codkayga inay ii qaab daraysa? I don't know, ma garan karo. Marka abaay, haddii kii shalay uu qasaalad kula ahaa, maantana makiinada cajiinka ee dariskiina maa la shida dheh, mise gaari isjid ah oo Ugandhayska uu leeyahay maa intuu meel bacaada galay maa laga bixin wayaa? Waxay kadib mowdhahoyaa dheh, see ku iri. Shalay khasaalada aheeda, maantana ugu dulqaado aliseya muuqaal duubuu yahay. Intaasna waa iga kaftan. Aada u mahadsantihiin. Gabadhan abaaye ah ee sheekada nala soo wadaagtay waxay u baahan tahay ila tali. Commentayaasha qaarna kama xanaaqayaa, kaftana u qaataa, sidaas u fahmaa. Gabadha abaaye ah ee nagu xiran ee channelka ku xiran waxay u baahan tahay ila tali. Ila talidan waxay uga baahan tahay wiil ay rabto inay nolosha la wadaagto. Wax easy maahan. Marka waxaan idinka codsanayaa si tala aqliyeysan inaad ugu soo qortaan ka qaybta commentiga. Waxay tiri: "Adiga iyo asxaabtaadaba waxaan idinka rabaa talo." Qofkan wuxuu rabaayay tiri markii xilliga kuleelaha laga baxo, hadda kuleelaha lagu jiraa, maxaa la dhahaa, reer Yurub, reer Americo, reer Canada, anaga xataa hadda aniga oo Africa joogo kuleelaan ku jirnaa. Marka markii kuleelaha laga baxo oo xilliga qaboobaha la galo ayaan waxaan rabaayay tiri dhowr bilood ka bacdi in wiilkan aan isguursano. Maxay tahay marka waxyaabaha ay ka baqayso, dhibaatada ku ah Siman oo ay maanta u baahan tahay, maadaama qofkii ay tiri waa isguursanaynaa, isagii guur usoo bandhigtay, haddana ay rabto in lala taliyo? Waa dareemi kartiin qofku markii uu rabo inuu guursado, haddana tale uu rabo, isno tale easy ah. Marka dadka aqliga u saaxiibka ah ee ugu xiran, naftiin oo kale kasoo qaada. Haddii sheekadan oo kale ay kugu dhacdo, haddii cabsidan oo kale aad dareemaysid, maxaad qof yacni naftaada maxaa u qaadi lahayd? Qoftan walaasha ah maxaa kula tali lahayd? Sheekadeeda inoo bilaaba. Marka Siman waxay tiri: "Abaayo, 2020kii ayaan waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo TikTok wareegaya in TikToka aan ku arkay wiil aada u qurux badan. Muuqaaluu soo dhigay, muuqaalkiisa yacni wejigiisa iyo qaabka Ilaahay subxaana watacaala uu usuubiyey aa aada ii soo jiitay. Wiil aada u qurux badan oo ahaa. Soo commentiyaa u qoray, dhahday: 'Wow, waxaa tahay wiil aada u qurux badan.' Anigana waxaan ahay," tiri, "dadka commenti ku dhiglayaasha ah, sida gabadhan tiri oo kale camal, hey, khasaalada maa guriga laga shida camal, qof dhan codkeeda khasaalada maa guriga laga shida camal." Marka waxay tiri wiilkii commenti cajiibaha u qoray, kabacdi waa iska sii danaystay tiri, waa qof un qac indhaha ku siiyey, ila qurux badnaaday. TikTok markaa wareegaysidna waxaa ku arkay gabar qurux badan, wiil qurux badan, qof ku soo jiita, yacni quruxdiisa saameyn ee kugu yeelato kusoo jiita. Soo saasaa comment uga bixiyay, kabacdi waa kasii tegay. Waxaa dhacday tiri wiilkii Inuu luuqa igala soo hadlay uu yidhi, "Hayee, intee joogtaa, magacaa?" Adigu inuu bilaabay inuu ibarto. Isla markiiba waa isku sheegay, waxaan yidhi, "Halkaasaan joogaa." Waxaan labadeennaba wada joognaayay tiri hal wadan, waa wadamadan banaanka, yacni wadamadan North America ka tirsan, North America meel dhahay mise North America, adigu meelahaas ayaan labadeennaba joognaayay tiri. Ilaahay amarkiis, asaguna wuxuu yiri tiri, "Waxaan ahay reer America," anigana waxaan ahay tiri reer America. Sidii aanba hal qaarad ama hal adduun ama hal wadan aan u joognaa. Kabacdi sidii aan wiilkii isku baranayay tiri. Markii aan adigu muddo isnaqaanay ayaa waxaa dhacday in xiriir uu iisoo bandhigtay. Markii xiriir uu iisoo bandhigtay, aniga waa ka meemeeray tiri. Anigana waxaan ahay gabar qurbaha ku cusub oo mar dhow soo gashay oo hooyadeed la nool, oo waxay tiri rabto in dee wadankii barato, wax barato, gaari qaadato. Adigu xiriir xiriir iyo jacayl jacayl iyo hamigaas maba igu jirin. Adigu kabacdi waxaa dhacday dhowr bilood kabacdi in wiilkii siduu iga daba waday inaan xiriir wada yeelanaan rabnaa, inaan ka ogolaaday xiriirkii, saasna ay dhacday inaan xiriir wada yeelano. Markii waxay tiri, si fiican u dhagaysta reer indhaweyn iyo reer indhayar, ilaan talaal idinkaga baahan yihiin. Waxay tiri markii xiriirkii ay tiri siman uu noo bilowday, waxaa dhacday wiilkan inuu noqday qof 24 hours isoo waca, qof raba in maanta dhan taleefanka inuu iigu jiro. Kaaga sii darana waxay tiri subaxii horta markaa waagu ii baryo oo indhaha kala qaado, asagoo saddex jeer afar jeer isoo wacay aa waagu ii baryaa. "Maxaa ku barisay? Xaaladaada? Subax wanaagsan." Habeenkii markuu iga sii tagaayo, maalinkii, adigu qof 24 hours khadka iigu jira. Taa waxaa ka sii daranay dhahday in markii aan idhaahdo kale, masalan hooyaan la joogaa, hooyaan la sheekeysanaa, iyo dulqaado. Dee qofka bini aadanka labi 24 saac qof lama hadli karo. Masalan oo kale musqushaan galaa, masalan oo kale adeerkayaan la joogaa, abtigayaan la joogaa, walaalahayaan waqti la qaadanaa. Wuxuu leeyahay tiri haddaa hooyo la hadlaayo, haddaa abti la hadlaayo, haddaa adeer la hadlaayo, macnaha la joogo, "Muud igeli, aniga ma iga tegi kartid." Wuxuu leeyahay tiri, "Haa, maantanan aniga waxaan rabaa inaan kula hadlo, haa, intee simanay iga aadee, aniga maba ka dhargin inaa kula sii hadle. Hee, hooyadayaan la joogaa." "Maya, haddaa hooyadaa la joogta dhib ma laha, muud igeli." Waxaa kaaga sii daranay tiri musqulaan galaa, si fiican u dhagaysta hadde, musqulaan galaahaan leeyahay. Wuxuu leeyahay tiri, "Haa, haddii aa musqul galaysid muud igeli, dhib ma lahan, aniga qadka waa ku jiro." Ahe walaalow, qadka ka bax, xiriirkeenina waa cusubya. Ee walaalow, qadka ka bax, anigaa kugu soo celinayo. "Maya, ma igu soo celinaysid, ma i jecliid aniga, ma i rabtid, ani lee kaa daba dhimanayo, aniga lee ku jecel." Iyadoo saas xaaladeena ay tahay ayaa u bog waayey tiri. Waxaan isirihi tiri qofkan qof dabiiciya maahan. Maalin ayaan ku xanaaqay, waxaan irihi tiri, "Adiga waxaaga waa ka daroo, 24 hours inaa ila hadashidaad rabtaa, mar walba waxaad rabtaa inaad tiraahdid taleefonka anaa ku jiraaye, muud geli. Balaan ani waxaas nolol uma arkeena, kala day." Kabacdi waxay tiri hadday ahaa laheyd Snapchatka iskala hadli jirnay, unfollow aan dhahay, TikTok unfollow aan dhahay, asaga dhanba waxay tiri hawadan ku cuno. Waxaan irihi tiri, "Hore ii dhaaf, ani xilligan ma jeceliyay," tiri. "Dabciyana waxaan ahayay tiri gabdhaha ragga aanan isku jiljilcin, because waxaan aaminsanahayay tiri ninka ragga ah haddaa isku jiljilcisid uu kaa dareemo jiljilic in jacaylka uu kuu qabo inuusan kuu qabaynin. Soo anigu buuq iyo qaylo iyo inaan la murmo qofka ma jecli. Ma fahmi waayo qofkan, yacni sida aan wax u rabo ma iila keeni waaye. Taleefonka waa ku daminaa, meesha gaduudan ima dhibayso, hore u socaan dhaha, kabacdina danahaygaan qaadanaa. Taasaa waxay sababtay tiri marka dabeecadayda in aan ku damiye, kabacdina aan dhahay dhaaf, dib dambana aanan ula xiriirin. Waxay tiri asagu meel walbo wuxuu isku dayaa inuu iga soo raadiyo. Block ma wada saarinay tiri, followgiyaan kala laabtay, laakiin wuu ila soo hadli karaa, laakiin call ahaan inuusa isoo wicin aan ka dhigay. Kabacdi waxaa dhacday tiri markii TikTokii iyo Snapchatkii iyo meel walbo igala xiriirayaba unfollow aan dhahay oo callkiisana aanan qaban karin oo aan saaray inuusan isoo wici karin, ayuu TikTok kale soo furtay. TikTok kale markuu soo furtay ayuu ila soo hadlay. "Walaalay macaanto, maxaa kugu dhacay? Dadku waa isku dhacaan, waa isfahmi waayaan." Calaacal calaacal. Kabacdi waxay tiri waa aan la hadlay. Waxaan eriya tiri, "Walaalow, dhaqankan iyo dabciga noocaan ani ima cajabin. Taleefon haddii aan kuugu jiro oo musqul aan u baahdo, waxaa leedahay taleefonka ha dhigin, musqusha muud igeli. Hooyaday haddaan la hadlayo waxaa leedahay muud igeli. Abtigay, adeerkay, ani waxaas nolol uma arki, waa isbedelaa." Haye, sidii haddana xiriirkii u sii jaan qaadnay oo aan u sii soconay. Waxay tiri Wax uu isbedelay beryuu roonaaday maahane, wax uu isbedela ma leh. Adigu waxay saas ahaataba dhowr mar ayaan isku dhacnay, anagoo marba marka kasii dambeyso aan yacni anigay horta iga imaahay in telefoonka aan ku damiyo, in aan buriyo, asagoo go'aan igama qaato. Laakiin telefoon musquusha la galiyo, hooyada haddaa la hadlaysid, adeerka iyo abtiga iyo haddaa guriga shaqa ka qabsanaysid, waa un inaan qadka kuugu jiraa. Midda kale wuxuu rabaayay tiri, anigu dee qof wadankii ku cusubaan ahay America, inaan shaqeeyo, inaan baabuur barto, inaan nolosheyda hormariyo, in hooyadayaan markaas ku cusubahe wadankii hooyo ina keentee, in aan hooyo ilmihii ka caawiyo, ilmo kale hooyo haysataaye. Asaguna wuxuu rabaa afaraata ka saac inaan la hadlo. Kabacdi waxaa dhacday tiri, hooyadayaa baxday, gobol kale naga aaday. Markay meel kale naga aaday ayaa waxaa dhacday inuu igu yiri, waxaan ku iri horta hooyo way baxday, annagana gobol kale aadaynaa, gobolka asaga uu ku noolaa inaan is aragnaan rabaa. Waxaan ku iri mis arki karno, because aniga ilaa hadda gaari ma qaadanin, wadanka kale ma aqaani, weli waa ku cusubee. Xanaaq, inay aragtid ma rabtid, ma i jeclid, adiga aragtidayda ma rabtid, adu jeceyl ma ii qabtid. War waxaan eriya tiri, walaalo waa ku jeclahe, jacayl dhaba markaas ma u qabay tiri, keeritaan iyo qofka aa xiriirka la leedahay waa ku jeclahay, just hadduu ku dhaho waa ku jeclahay. Then waxaa dhacday tiri inaa iri ma ku arkaayi, because aniga weli wadanka lama qabsanin, hooyaday iyo maxaa la dhahaa ilmihii aan caawinaa, hadda kadib aan rabaa gaari inaan qaato, shaqo raadiyo. Waa ka diiday tiri. Adigu xisaab ma lahanay tiri inta mar aan soo koobay aan ani iyo wiilkan isku dhacnay. Dan waxaa dhacdayay tiri 2020-ka, 21-da, 22-da hadda ku jirno, intaas anagoo xiriirkeena iyo dagaalkeena intaba uu socdo ayaa waxaa dhacday tiri inuu igu soo celceliyay inaan is arko, is aragno, aniguna aan ka diiday. Waxaan is aragnayay tiri sanadkan aan ku jirno bishii lixaad may tiri mise toddobaad gudaheeda aan is aragnay. Waxaan eriya tiri, haye haddaan diyaar ah, anigoo weliba waxay tiri cabsanaayo, because hooyada inta labisto istaagtaago ma dhihi karay tiri ninan aadaa. Dan waxaan ku eriyay tiri asagii haddaan is arki karnaa, waayuhu yiri, waa is aragnay. Ficlan waxay tiri wiilkii markaa is aragnay jacaylka dhabta ah ee la sheego anigu igalay, laakiin waxay tiri ma dareensiiyo aragtidii iskelitaankuu shala uu ahaa xagga ka saara jacayla igalay tiri, asagana sidiiuba ii jecel yahay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in markii aan is aragnay sidii inuu kasii waasho moogiye uusan kasoo reyneyninba. Taleefanka habeenkii haddaa idhaa beri shaqaan alisay aadaa oo shaqaan ku qoranahay, taleefanka aan isa saarno, macsalaamo, dagaalkii adduunka ii yaalay tiri, ima jeclid, ima raabtid, rag kalaa la hadlee, faabiyo iyo dad kalaad la sheekaysanay ha ku xiran. Anigana waxaa ahay tiri dabciyan oo aan rabaa in anigana tala la iga siiyo, asagana dhankiisa tala la iga siiyo. Laba kelmad haddaa isdhaafsano taleefanka waa ku jaraa, buuq iyo qayle iyo stress midna ma rabaa iraa, hore ii dhaaf. Adigu waxay saas ahaataba maalin maalmaha ka mid ah waxaan erey tiri, walaalow saan dhan haddaa ii jeceshaa oo saan dhan ah iigu waalanta, maa i guursatid oo isoo doonatid? Xaaba afkayga ka keenay tiri, ani guur diyaar uma ihi. Wuxuu iriya tiri just aan isguursanaynaa, diyaar iyo nusaawa. Waxaan iriya tiri haye diyaar waa u ahaanee, aan xoogaa u sugno. Ballan waxaan galnay tiri guur ah in aniga iyo asagu aan isguursanayno xilliga qaboobaha la galo oo yacni dhowr bilood ka bacdi ah. Marka waxaan dareemayaayay tiri cabsi fara badan. Aniga ka dabciyana dabcigayga waa dhaliilsanahay, oo haddii wiilkan uu mar walba rabo inuu telefoon igula hadlo waa ka xanaaqaa, telefoonka waa ku jaraa, waa ku damiyaa. Mar walba in la kala go'o anigaa sabab u ah. Asaga heer waxaan arkayay tiri 4 bil 5 bil aana xiriirkeena dib dambe aanan u fiirin oo go'aan ka gaaray, oo asagu waxay tiri intaas bilood one day uusa iga aamusayn, uu telefoonka qararaf qararaf qoraal iisoo siinayo. Waa arkaaya tiri waa kasii danaystaa, waa arkaaya tiri waa kasii danaystaa. So marka waxay tiri markii dambaa inta bini aadanimo fiiriyaan waxaan isiriya tiri qof intaasoo bilood ku daba ordaayo, walaalay macaantooy, damiirkaaga bini aadanimo ha noqdo mid naxariis leh, dib u fiiri. Kabacdiyaa waxaan ka qaaday tiri meelihii aan ka saaray inuusa ila soo hadli karin. Kaliya waxaan uga jawaabay tiri fariintiisii iga raali noqo, fariintaada haddaan yacni ka jawaabayaa, haddaan arka haddama aadan araga waa aad ugu talagasho i dhahay. Dan waxay tiri wuxuu igu yiri, walaalay macaantooy, mar walbo aan aniga adigu isku dhacno maxaa go'aan u qaadataa?
Asagu ma aysan dhicinay tiri one day inuu go'aan iga qaato, uu yiraahdo waa kala haraynaa, xiriirkeena halkaanuu ku egyahay. Aniga waayay tiri qofka mar walba yiraahdo aan kala harno, aniga halaan ka bacdi ma rabi xiriirkaaga inaan kula sii wado, dan iyo heele kaamalihi. Asagana wuxuu rabaayay tiri 24 hour inaa taleefonka ugu jiro, aragtidaydina wuxuuba ka sii qaaday tiri waali. Wuxuu rabaayay tiri musqusha haddaan galaa inaa taleefonka ugu jiro. Ani marka waxaan dareemayay tiri cabsi, qofka noocaana beri haddii aan nolol la wadaago waxaan ka cabsanaya tiri inuu dilo. Inkastoo hadda waxay tiri aysan dhicin inuu weligiis ama i aflagaadeeyey ama ii gacan qaado intaan wada kulmaynay, ma dhicin. Waalidkiisuu ibaray, walaalihiisuu ibaray, xataa hooyadiisa waxaan ku eriyey tiri hooyo, wiilkaaga waa maseer badan yahay, waa qof yacni 24-ka saac rab in taleefonka loogu jiro, adaa nasiib lehay tiri, wuu ku jecel yahay. Dad kalaan la tashtay, dadki waxay leeyihiinay tiri wuu ku jecel yahay. Anigana waxaan ka cabsanaya beri haddaan guursado, ileen labada qof markay isguursadaan intaan way isaga soo dhawaanayaan, marxalado fara badan ay isla marayaan, inuu idilo oo qofkan ay ka suurto gasho inuu idilo. Marka waxaan idinka codsanaa, cabsi iyo tawaturaan dareemaa, guurkii waa ballan qaaday inaan mardhow isguursanaan rabaa. Qofkan ma mudan yahay in la guursado? Anigana dabci ahaan dabcigayga maxaan ku samayn karaa? Mararka qaar Ilaahay aan ku mahadiyaa oo wadanka aan ku noolahay America, gabdhaha aniga gayaankayga ah ragga ay xiriirka la leeyihiin subaxii ay soo wacaan, kabacdi see you soon ay dhahaan, habeenkii ay soo wacaan. Waxaan isdhahaa qof sidaan kuu jecelaa haysataa. Isagana wuu yiraa, wuxuu yiraa simanay qof aniga sidaan kuu jeclaa kuu jecel weligaa iyo Allaha ma arki doontida, ha iskhasaarin oo aniga yacni haygu khasaarin oo ha sababin inaa isweyno. Maxaan marka sameeyaa? Xataa aniga laftirkayga ciladaha aan leeyahay waxaa kamid ah in dhankayga xataa aan masiirley ahay oo ayaan dhaweyd shaqaa helay, anigoo shaqadii in muddaa raadinaya aada ugu faraxsanaa, isagii la wadaagay, hebelow shaqaan raba helay. Isagoo shaqadii yani farxadii la wadaagayo, gabar walaashay sheeko iigu soo daray. Dheeq waa xanaaqay tiri, meel walba waxaan ka saaray tiri unfollow. Socaan inay tiri fiya waryaa, waa idab darantee, maxaa aniga naag iigu soo hadal qaaday? Waa hadda walaasheed anigoo kula hadlaayo oo farxadayda kula wadaagayo, maxaa naag iigu soo qaaday? Dabcigayga maxaan ka yeelaa? Asagana cabsida aan ka qabo maxaan ka yeelaa? Tale isoo siiya. Maadaama waxay tiri ayaan in badan aan arkay adigoo gabdhaha tala siinaayo, wiilasha tala siinaayo, dadka kugu xirana waa dad aada u wanaagsan, kommentiyadooda waa aan arki doonaa. In walaashiinaan ahay, gabar waxaan ahay guur rabta inay gasho, mustaqbalkeedii bilowga ahaa gasho, wiilkana waa ka cabsanaa, waan jeclahay, aaduu ii jecel yahay, kama maarmo. Maxaan sameeyaa oo igula talin lahaydeen? Aniga horta waxaan ku dhihi lahaa, horta haddii uu kheyr kuu yahay Ilaahay subxaana watacaala ha ku waafajiyo, haddii uu shar kuu yahana Ilaahay ha ku mootiyo. Xiriirka labada qof ee isjecel ama labada dhalinyaro markay xiriir leeyihiin, xiriiradooda waxaa lagu tilmaamaa xiriir caafimaad qabo iyo xiriir waali ah oo aan caafimaad qabin. Xaqiiqda waxa waaye runta qofka way dhibtaa, laakiin runta sideedaba waa xalka dhabta ee qofku noloshiisa una u sheego ay u baahan tahay. Aniga marka ma taageersani, mana jecli, mana kula talinayo gabar nin rabo in 24 hours uu taleefonka ugu jiro, uu dhahayo musqusha haddii aad gelaysid waa inaan kula galaayo, aad telefoonka iyo aan kuugu jiraayo mood aad saartid. Kaas waa xiriir aanan caafimaad qabin, runta markaa kuu sheego, because naftaydu kalaan kaa soo qaadaa. Gabar walaashayaa taha, wallaahi suma wallaahi anigu isoo maray qof raba in 24 hour qadka loogu jiro, in 24 hour uu leeyahay. Xataa qof haddii jidka aan maraayo, hey, ninaa kula hadlayo, waa qof jidka maraayo hadlaayo. Waa xiriir aanan caafimaad qabin, qaraaraana ka qaatay. Adiga laakiin qofkaagan naaxiye markii laga fiiriyo wuxuu ku fiican yahay ninka ragga ah haddii laba dabci uu isku darsaday, inuu dabci leeyahay xiriir aan caafimaad qabin oo waali ah oo maseer waali ah, haddii uu ku darsado inuu go'aan qaadanayo isagoo cararayo, kaas waa xiriir aad u qaraar. Laakiin way dhacdaa niman badan oo aaminsan gabadhu in maanta dhan taleefonka loogu jiro, in la yidhaha musqusha haddaa galayso waa kula galaa, haddaa seexanaysa maanta dhan inaan kula hadlaan rabaa, haddana ku sii darsaday inuu asagii sii cararayo. Wiilkan wuu ka fiican yahay inuu asagii go'aan qaadanayo uu sii cararayo. Laakiin siman markaa nafteyda qofka markaan tala siinayo naftaydoo kalaan ka soo qaadaa, haddii aan ku qaldanahay Talada aan Siman siinayo qaybta commentiga igula soo wadaag, ayaanay waa aad ku qaldan tahay. Lamber 1, Simane, waxaan ku dhihi lahaa xiriirka wiilkan uu kula leeyahay ma ahan xiriir caafimaad qabo, because waxaa tahay qof bini aadanah neefsado, u baahan inuu xorriyad ku noolaado, yacni u baahan inay shaqaysato, inay hooyadeeda caawiso, inay nolosheeda hormariso, inay dano aan asaga ahayn yacni ay ku mashquusho. Laakiin qof rabo 24 inaa asaga la hadashid ma ahan qof lagu degdegi karo inaad nolol la wadaagtid. Berito markii aad nimanka noocaasa ku aglibisatid adigoo qurux badan, macaadalaahi, ragga caafimaadka qabo, si fiican warkaygu dhegeyso, oo aan maseerka badnayn, gabadha uu qabo markii ay labisato ayadoo qurux badan oo aanan iscarafin oo Ilaahay siduu raali ka yahay u labisato qurux badan, laakiin indhaheedu uu qof walba oo arka uu soo jiidanayo, kama helayo in xaaskiisu ay baxdo. Ku darso kiyo nuucan u dhaqmaayo. Markii aad labisatid, isu qurxisid, banaanka aa u baxdid, waxaad arki doontaa wax aadan rumaysanaynin. Laakiin waxaasoo dhan waxaad uga gudbi kartaa in aad tijaabisid qofkan, waqtina aad siisid, runtana aad u sheegtid, aad tiraahid xiriirka jacayl ay aniga iyo adiga naga dhexeeya ma ahan xiriir caafimaad qaba. Kayga markii loo fiiriyo ma ahan xiriir caafimaad qabo, kaaga markii loo fiiriyana maha xiriir caafimaad qabo. Aniga iyo adigu waqti aan qaadano, waqtigaasoo aniga adiga aan kala maqnaanaynin, aan nafteena ku suubina itixaan, aan qaadano dhowr bilood, 2 bil, 3 bil, bil iyo bar. Walaalow macaan, dhaqankan iska bedel. Haddii dhaqankan aadan iska bedelin, aniga guurka ama rabin. Runta inaa u sheegtid, ma ku guursanayay. Anigu waxaan u baahanahay inaa xorriyad ku noolaado. Waxaan u baahanahay in aan noqdo gabar yacni haddii maanta dhan ay ka maqan tahay aad kalsooni aad ku qabtid. Midda kale, aniga waad aragtay, waxaad in badan idhahdaa sida aad Siman ii sheegtay, walaalay macaanto, dabcigan iska bedel. Gabar waxaa tahay kibir badan oo mar walba aan isla hadalno oo aan wax isku khilaafno cararto, oo kibir badan oo taleefonka jarto. Anigoo dabcigaas igu adag yahay, in aan isku dayo in aan dabcigaygaas bedelo, si kastoo aan iskugu xanaaqno, in aanan kaa tegin, in aanan telefoonka kugu jarin, in aan qadka kugu jiro anigoo yacni dulqaad iyo sabar iyo adkaysi muujinayo. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay in aadan masiirin, in aan awood u yani in aad ii fasaxdid inaan musqul iska daaye, hooyaday la hadli karo, adeerkay la hadli karo, abtigay la hadli karo, inaan 24 hours kaa maqnaa karo. Dadku ayagoo isjecel, qalbiga qofkani, yacni qofka aad xiriirka la leedahay, wiilka aad xiriirka la leedahay, adigoo jacayl indhaha yacni aan laga xiro karin u leh oo indhahaaga yahay, waa inaad 24 hours ka maqnaa kartid. Waa xiriirka caafimaad qaba, asaguna uu kaa maqnaa karo, because beri waxaa imaanayso in yacni duruufo intaan ka badan ay ku soo mari karaan, in hooyada ay kuu baaha karto, ay ku dhihi karto ninkaaga xalaasha kuu ah ee aa meel u nooshaa inta kasoo tagtid ani ila noolow. Siduu kuu aaminaa? Siduu ku yani kuugu saamaxa ama kaaga ogolaana inaad faamilkaaga, hooyada hadday noqoto, haddii aabbaha uu nool yahay ay noqoto, haddii dana kale aad waddan kale ka yeelatid aad maqnaa kartid? Siduu qofkan asagoo yacni aan ku qabin uu 24-ka saac kuu leeyahay musqusha xataa haddii aad gelaysid waa inaan kugula jiraa taleefonka? Ka fakar Siman, berito siduu fursad kuugu siinaa inaad noloshaada hore u socotid. Midda ugu dambeyso, talada ugu dambeyso aan ku sii karo, wiilkan wuu noqon karaa qof markii uu ku guursado xasilo, ilan Ilaaha qalbiyada gedgediyo, Ilaaha qofkan markii yacni aa isguursatay noocuu noqon karo Ilaaha naga og. Laakiin talada ugu dambeyso ee xeendaaban aan ku siinayo waxay tahay in aad Ilaahay subxaana watacaala taladaada si dhab ah inta salaatuleyl soo kacdid, ama adigoo salaatuleyl soo kicin laba ragco si dhiib oo Ilaahay aad sheekadaada u sheeganaysid. Ilaahay wuu ku ogyahay guur aad rabtid, xalaal aad doonaysid, inaa Ilaahay qisadaada la wadaagtid, aad si qalbiya Ilaahay ugu sheegatid umuurahaaga. Waxaa kuu soo bixi doonto labo. Lamber 1, inaad dareentid mudma'ina, xasilooni. Sideedaba nolosha marka qof kale la wadaagayo, war aniga markii xaqiiqatan aan qofka nolosha la wadaagayo, Ilaahay waxaan weydiistaa inuu kheyrkiisa isoo waafajiyo, shartiisana imootiyo.
Canug markuu caloosha ii galo, wallaahi alcadiim, Ilaahay waxaan weydiistaa inuu ii noqdo ama iiga dhigo qof ama ubad i anfaco. Xaajo walbo inaa maanta YouTube-kan kaala hadlo oo tale aad yacni isoo weydiisatid, Ilaahayaan 3 jeer haddii aanan dambaabin ama 2 jeer xaajo weydiistay. Marka wax walba oo aad tawatur ama cabsi ka dareentid, Ilaahay weydiiso. Wiilkan maadaama guur aad ka rabtid, aniga sidaan kuu sheegay, tajrubo ku suubi, itixaan ku suubi, adigana itixaan naftaada ku suubi, si adigana dabcigaaga aa u hagaajisid. Way jiraan, aniga laftirkayga dabci xun waa isku ogaa jiray xiliyada xiriirka aan soo lahaa, in qofka laba kelmad haddaa isdhaafsano maanta dhan xanaaq badanahay, buuq badanahay. Laakiin qofka dumarka waa la celcelin karaa, waa qof dumar ahoo haddii laba jeer "Xabiibti, saas ma ahayn" la dhaho, wuu iska xasilaa. Laakiin ninka ragga ah ee qawaamka ahaa ee rijaalka ahaa ee reerka la rabay inuu asagu kala hago, hadduu asagu noocaas noqdo, aaday u cabsi badan tahay. Marka Ilaahay tala weydiiso, laba ragca duko, inshaa Allah waxaa kuu soo bixi doonto sida khayrka ku jiro Ilaahay inuu ku waafajiyo. Haddii aad xasilooni iyo mudma'ina ka dareentid, guurso. Haddii aad cabsi iyo aad dareentid in qofkan aad ka arkaysid shucaac inuu kaaga furan yahana, ha ku degdegin. Waxaan idinkaga sheekeyn doonaa sheeko sidaasoo kale gabar aan kala kulmay oo aan la socday oo xiriir noocan oo kalaa nin la yeelatay. Qaabkee ayuu ku dambeeyey ninkii? Siduu isku bedelay? Anigii maxaan kula taliyey? Taasna waa idinkula soo wadaagi doonaa. Idinkana qaybta commentiga abaayo talo kusoo siiya talo, maadaama ninkan ay guur ka rabto, noociisuna uu gaaray inuu yiraahdo naamusqusha haddaa galaysid xataa telefoonka muud geli, ma mudan yahay in la guursado? Ayadu sidee isku bedeli kartaa maadaama ayaduba ay qaldantaa? Waxay tiri: "Jacayl dhabaa u qabaa, guuraan ka leeyahay, talo isoo siiya." Aniguna talada waxaan kusoo gebagabeeyey: laba ragca duko siman, Ilaahay xaajo weydiiso, insha Allah talada ugu muhiimsanna way kuusoo bixi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.